الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Dadkan meesha isugu yimid maanta sharafta leh, waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Waftiga inoo yimid waxayna soo dhoweyntiisii jeedinayay Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire ayaa u madaxa oo mandaqadda waddankan u madaxa ayaa bayla tahay inuu kaga filan soo dhoweyntiisa inuu ku filan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waftigan maanta inoo yimi ee ballaadhan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee inoo ka yimi caasimaddii Somaliland oo Hargeysa, oo uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Afka keliya ma aha, qalbiga, maskaxda, wadnaha, xubnaha qaaligaa ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baanu leenahay. Waxaan jeclaa anigu saaxiibkay Muuse Biixi Cabdi inaan idhahda madaxweynaha soo dhow baan, laakiin waxbaa iskula hadhayaa xoogayo, waxaan odhanayaa musharaxa, saasaan ugu beddelay. Marka insha Allahu mandaqadan ama waddana kan uu Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam madaxda u yahay maanta, odhan mayno haddii hadalka lai wakiishay aniga wixii la midaba oo hadli doona, odhan mayno waxaa hanaloo qabto, waxaa hanaloo qabto, waxaa hanaloo qabto. Baahida idinkoo og ay badan tahay, baahida Somaliland ku dhammaanteen ay badan tahay. Waxaanu la suga insha Allahu aynu xisaabtami doonnaa 2 bilood ka bacdi insha Allahu tacaala. Waa garanaysaan 2 bilood ka bacdi insha Allahu, waad garateen, 2 bilood ka bacdi ayaynu baahida ka wada hadlaynaa. Laakiin baahida maanta jirtaa waxa waftiga oo madaxweyne musharax madaxweynuhu waa mid keliya, waa mid keliya, doorasho iyo soo bixid weeye maanta. Laakiin waxaa qabo iyo waxaa qabo aad dhegu aad u maqli maayaan. Marka waa odhan mayno, waxaanu la sugaynaa wakhtigaa 2 bilood ka bacdi haddii Alla yari insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinayaa, hadal badan waa qoraax, hadal badan looma baahna. Waxaan ku celinayaa soo dhowaada, soo dhowaada. Waanu qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa iyo carab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Waxay suldaanku aadan yidhaahdo ayaanuna ku goonaayo guddoonka iyagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.